Qastahayo oo looga qastahayo muxuu ahaa yani baashaalid iyo muxuu ahaa wakti dhumis looga qastahayo wey. Can alistimaac can alaqaaniyi walmazaamir. Ha, saasuu yihi Ibnu Qayim. Wuxuu yidhi ha, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ku ugaarsado shaydaanku, waxaa ka mid a dadka jaahiliinta uu ku ugaarsado iyo mubdiliinta simaaci almukaa'i, foodhida dhegaysigeeda, watasdiyati sacba dhabashada, sacbahaasaa loo garaaco, iyo walghinaa'i heesaha bilaalaati lagu heesa almuxaramati, waxyaalahan lala socodsiiyo heesta lagu qurxiyo, alladii kaasoo yasudu lquluuba, quluubta awdahaya, can ilqur'aani, qur'aanka awdahaya. Bal adigu markaas hees dhegayso, bal hees dhegayso, bal intaad adigu YouTube gasho ama Facebook gasho, bal muxuu ahaa idaaco warka dhegayso ay ka hormartay, ay ka laga soo hormarinayo waxyaalaha muusiqada laga soo hormarinayo, oo kadib isdheh qur-aankii akriso oo qalbigaaga ha qaabilo, qur-aanka ha qaabilo. Waa sadi, yani qalbigaaga waxay ku samaynaysaa hor istaag aan cibaadadii iyo daacadii ilaa aad muddo joogto aan kaa baxaynin ayay noqonaysaa. Maarka soo ma aladi kaasoo yasudu qur'aan yasudu lquluuba can lqur'aan, qur'aan ka joojo, wayajcaluha yeelahaya caakifatan mid ku nagi cala alfusuuqi iyo walcisyaani, oo fa huwa heeskii, heesihii qur'aanu shayaaiina, shayaaiinta heeso qur-aankoodii waaye. Heesuhu waxaa weeyaan shaydaanka qur-aankiisii. Walxijaabu alkasiifu can araxmaani, waa xijaabka weyn ee kaa hor joogsanaya ilahay, kaa allaha araxmaana kaa hor istaagahaya, cibaadadiisa iyo daacadiisa kaa hor istaagahaya. Wa huwa ruqyatu liwaadi wazinaa, horumarka lagu horumarhaya iyo ukicitaanka loo kacaya liwaad iyo zino in loo hawoodo waxa sababkuu noqonaya heesaha weeyaan. Wa bihi yanaalu lcaashiqu, wa bihi heeska ayuu yanaalu ku gaadhayaa alcaashiqu kii jacaylku dilay, alfaasiqu ee faasiqaha, min macshuuqatihi tee uu caashiqsanaa, gaayata almunaa, sidii uu doonahayey buu kaga helayaa meeshaas, ilaa an qaala uu ka yidhaahdo wa amaa simaacuhu, maqalkiisa, min almar'ati haweenaydii uu maqlo, aw ilamradi uu maqlo heeskiisa, fa min acdami almuxaramaati, muxaramaadka kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa, muxaramaadka kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa inaad hees dhegaysato. Wa ashaddihaa fasaadan liddiini, diinka fasaadin la fasaadiyo, ilaa an qaala uu ka yidhaahdo walaa rayba, shaki male, ana kula guyuurin mid u yani u ficloonhaya reerkiisa. Quyuurku waxaa weeyaan qofku inay xanaaqo oo ugu xanaaqa reerkiisa oo wixii macsiye iyo xumaanta reerkiisa ka dhacayson. Walaa rayba ana kula kayuurin ku masayra kulligii yujanibu inuu ka dheereeyo ahlahu ahalkiisa simaaca alghanaa, kamaa yujanibuhuna asbaaba araybi si uga dheeranayo. Wa qaala aydan wuxuu yihi wa min almacluumi waxaa ka mid a cinda alqowmi, qoomka agtooda waxaa macluum ku ah, ana almar'ata haweenayda idaa istacsad markay ku madax adeegto cala arajuli ninka, ijtahada wuxuu ku dadaalaa an yusmicahaa inuu maqashiiyo sawta alghinaa'i, inuu maqashiiyo sawt yani heeso codkood. Fa xiinaidin markaa iyada tucdii waxay siinaysaa allayaana dabac, allayaana dabac. Waxaa qaacido lasoo tajribeeyey ah oo dabcan yani dadkii hadda uu sheekhu inooga warramayo waxa weeye dadkii carbeed ee luqada arrintaa soo tajribeeyey. Waxaa weeyaan haddii ay naagtu ku madax adeegta ninkeeda oo ay ka amar qaadan weydo, waxay samayn jireen inay hees lasoo qaado, gabadhii la maqashiiyo, gabadhii la maqashiiyo. Markii heeskaa ay maqasho gabadhu waxay bilaabaysaa inay dabacdo, oo ninkii ay ku taagnayd ee ay inkiraysay ee ay muxuu ahaa ay warkiisa ay maqli la'ayd inay intay ka dabacdo ay muxuu ahaa kala daadato oo ay ka soo noqoto xumaantii ay maarata iyo madax adeygii ay ka soo noqoto, ay markaa dabacsanaan iyo adeecitaan iyo inay maarata ay yeesho. Saas wuxuu yihi sheekhu wa min almacluumi waxaa ka mid waxyaalaha la yaqaanay cinda alqawmi dadka agtooda, ragga agtooda, ana almar'ata haweeneyda idaa istacsad haddii ay caasigarowdo oo cala rajuli ninka ay ku adkaato, ijtahada wuxuu ku dadaali jiray an yusmicaha sawta alghinaa'i inuu maqashiiyo heesaha, heesa inuu maqashiiyo. Faxiinaidin tucdi allayaana bay siinaysaa. Wa hada liana almar'ata haweeneyda sariicatu linficaali lilaswaati jayida. Haweenku inay gadoomaan heeska iyo codka markay maqasho inay gadoonto oy la jaanqaado, la jaanqaado, soo jaanqaad maa codkii iyo wixii la sawirahayay iyo wixii laga warramahayay yay durdaba la qabsan oo ay la jaanqaadi. Lilaswaati bay la jaanqaadi. Sariicatu linficaali weeye gadoonkeedu mid dhow yahay iyo yani isbedelkeeda lilaswaati aswaati ay isu bedel jayidan si wanaagsan. Fa idaa kaana sawtu, sawtku markuu yahay bilghinaa'i hees markuu yahay, saara wuxuu noqonayaa inficaaluhaa inficaalkeedu yani la qabsashadeedu Min wajhayni laba nooc bay noqonaysaa. Min jihati sawti, horta sawtkan kada qurayxiisu wuu saamaynhayaa, oo iyadoo aan wax kale aan muxuu ahaa aan kaga bal horta aan ka waanin, codkan kada qurayxiisa way ku saamoobaysaa. Beri baa waxaa la sheegi jiray qolo xed ahoo xadraynaysa ayay haweenkeeda, waa kuwan lagu soo ururhayo ee loo imaanayo meesha laga xadraynayo. Kolkaasaa nin aad u cod quruxsan ayaa raggii xadraynaya ka mid ahaa. Markaasay saanu ka daba dhacday, war gabadha ii siiya wiilka, war gabadha wiilka ii siiya, war gabadha wiilka ii siiya. Sababtu maxaa weeye? Waa cod qureex ninka. Marka yani ruuxa dumarkaa codkan kada quruxsan wuu la qabsan oo yani way saamayn. Marka sidaa daraaddeed bay ninkeedii markii intuu hees u keenay ay uu heeskii dhegaysiiyey, ayay wax alla wixii ay muxuu ahaa ay ninka kada ay ku nacayso o dhanba intay ka tanaasushay maaragtay ay laabta u saartay. Markaas inficaala min wajhayni, min jihati sawti, sawtka dhinaciisa sawtka wuu saamaynaya, wa min jihati macnaahu, gaar ahaan haddana markii ay macnihii dhuuxdo, macnahan ay heeska lagu qaadahayo markay haddana garato waxa uu sawirahayo qofkani, waxa uu ku heesahayo markii ay garato oo midhahan yani iyo tixdan uu tirinayo qofku ay macnihiisa garanayso, midna kaas wey, waa min jihati macnaahu. Qaala wuxuu ihi, fa amaa ida ijtamaca, hadday kulmaan min haadihi ruqyati, yani horumarkan iyo korukacankada, yani arrintantada markii intay kacday ee xisigeedii iyo muxuu aha jidhkeedii uu dabcay, addufu hadduu raaco duf durbaan la tumo, iyo washabaabati dhalinyarnimo, qofkii oo dhalinyaro ah, waraqsi hadduu kaco iyo sulxitaan bitakhanusi laysla ruxo iyo watakasub, markaas na kasii darna, markaana way kala daadanaysaayo mirqaan iyo jidba iyo bay isla joxanaysaa. Falow xabalat ilmar'atu, haweeneyda haddii ay uuraysanayso min khanaa'in la xabalat min hadihi alghinaa, waxay ka uuraysan lahayd heesa iyadaa, heesa iyadaa. Haweenka maxaan dhahnay? Hadday heesa maqlaan durba way dabcahayaan, soomo? Mar hadday dabcahayaan, haddii lagu daro durbaan la tumo, qofkii oo dhalinyaro ahoo xasaasiyadiisu ay kacsan tahay, raqsi iyo muxuu ahaa garaac iyo gacmo garaac iyo rigeyn, bitakhanus iyo watakasub, haddii ay saa samaynayso, maxaad umalanaysa markaas? Marka wuxuu ihi haddii uu uur wax huraynayo, uur hadduu wax uuraynhayo, maxaan dhahnay? Hadduu uuraynhayo hees la qaaday haddii lagu uureysanayo, gabadha waxay ku uureysan lahayd heesaa iyada ahe la qaaday, raqsiga iyo takasurka iyo durbaanka. Falaa camrullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, kam min xoratin, gabadh badanaa saarad intay ahaatay bilghinaa'i, bisababi alghinaa, hani yani hees sababteed, bilbaaqiyaati dhilooyan ku noqotay. Imise gabdhood oo xor ahaa oo wanaagsanaa oo qiimo badnaa ayaa ku dhiloobay heesa dhegaysigood. Say heesa u dhegaysanaysay ee heesa u dhegaysanaysay ee wixii la sheegahaya ee qalbiga ugu ridanaysay ee laabta ay ku dhilowday, ku tagtay, ku farabaxsatay, ay ku farabaxsatay. Imisa yani kuwo badan baa saa noqday buu leyahay sheekh. Marka yani arrintaas ka digaya sheekh. Fala camrullahi, Ilaahay dhaartiisa, kam min xoratin, xoro badanaa saar intay ahaatay bilghanaa'i, yani hees darteed min albaqaaya ka mid noqotay naagii dhilooyinka ahaa. Fattaqi llaha ayatuha almuslimatu, gabadha muslimada ahi Ilaahay ka cabso, waxdarii, ka digtoonow haada almarda, maradkan isagaa alkhuluqiyi ee dhaqanka, alkhatiiri ee halista, wahuwa kaasuna istimaacu alaqaani, heesaha la dhegaysta weeye, allatii taasoo turawaju la suuq geliyo bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, bimukhtalafi alwasaa'ili, yani wasaaisha noocyaheeda kala duwan, iyo wa anwaaci asaaliibi, asaaliibta kala duwan, mima jacala waxay ka yeelayo kasiiran wax badan oo min alfatayaati gabdhaha ah, min alfatayaati aljaahilaati, gabdhaha jaahilaadka ah, yadlubnahaa inay raadiyaan min masaadirihaa, meelihii lagu kaydiyey iyo min masaadirihaa, oo wayatahaadawnahaa baynahuna. Waxaaba dhacda gabdhuhu hadda inay gabdhaha jaahilaadka ah ee dhibaatada ay heestanu ay u leedahay jaahilka ka ah, waxaa badan inay raadiyaan meelaha lagu kaydiyo heesaha lagu kaydiyo, kadibna iyaga dhexdooda ay isu dirdiraan oo isu hadiyeeyaanoo midba mid u tuurto. Hadda soo inagu isma tuurra akhbaarta, qofkii wax yani markuu arko wax ama uu jecel yahay ama muxuu ahaa kaleeto, so intuu WhatsAppka haddana WhatsApp uguma sii diro dadka asxaabtiisa. Gabdhihiina saas oo kale ayay intay kala soo degaan muxuu ahaa meelihii lagu kaydiyey ayaa iyaga dhexdooda isku sii dirahayaan.
Marka wuxuu leeyahay arrintaas halis waay, arrintaa iyadaa halis weeye, ha iska jiraan buu leeyahay. Mima jacala kasiiran oo min alfatayaati aljaahilaati kamida yadlubnaha inay dalbahayaan min masaadiriha ay ka dalbahayaan meel keediya waytahaadawna baynahuna isku. Wa min asbaabi xifdi lfarji, farjiga oo la xifdiya asbaabtiisa waxaa kamida mancu lmar'ati haweenaydii in loo diido an tusaafira inay safarto ilaa maca dii maxramin, qof maxrama maciise mooye. Muxuu samayn? Yasuunuhaa waa ilaalinhayaa, wayaxmiiha waa ilaalinhayaa min admaaci alcaabitiina waalfasaqati, kuwa gabadha soo hunguriyeynhaya, kuwa gabadha soo hunguriyeynhaya iyo kuwa faasiqiinta ah mid ka ilaaliya lagaga cabsado loogu dhici waayo isaga sababtiis, waa inay muxuu ahaa loo diido safarta haweenka. Hadda gabadhee la dhihi karaa muxuu ahaa maaragtay shay diini ah na kuma banaana, iyadaaba boorsa iska haya iska dhaqaaqiba, haddayna arrin kala xeerinin dhan diineed maba xeerinaysa in badan, haddayna ama cabsinin ama si kaleeto ayna muxuu ahaa aynan u cabsanin maba muxuu ahaa yani jaanib diin waxaan xaaraan buu kaa yahay oo maxram baad u baahan tahay inayna isdhihin baaba dhici karta. Wa min asbaabi xifdilfarji waxaa ka mid a manculmar'ati haweeneydii in loo diido an tusaafira inay safarto ilaa maca dii maxramin maxrama mooye, kaasoo yasuunuhaa ilaaliya wayaxmiihaa ilaaliya min atbaaci alcaabitiina kuwa ciyaara damacooda iyo walfasaqati. Faqad jaaat waxaa timid alaxaadiisu axaadiisa asaxiixatu ee saxiixada ahayd tamnacu oo ka reebaysa safara almar'ati haweeneyda safarteeda biduuni maxramin. Minhaa waxaa kamida maa rawaahu ibnu Cumar wuxuu wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa tusaafir ilmar'atu haweeneydu ma safrayso 3 ayaamin ilaa maca dii maxramin, qof maxram inuu la socda mooye. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa wuxuu reebay an tusaafira almar'atu haweeneydu inay safarto masiirata yawmayni aw laylatayni ilaa wa macaha zawjuha, ninkeedu inuu la socdo mooye, aw duu maxramin, mid maxram inuu la socdo mooye, yayna safrina ruux dumari inuu ninkeedu la socdo iyo inuu qof maxram ula socdo mooye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa yaxilu xalaal maha liimra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir, gabadh rumaynaysa ilaahay iyo qiyaamada rumaynaysa tusaafiru inay safarto oo masiirata yawmin walaylatin maalin iyo habeen inay socoto ilaa maca dii maxramin calayha, qof maxramkeedu inuu la socdo mooye. Wataqdiiru qadaritaanka fi laxaadiisi axaadiisa lagu qadaray bihalaathati ayaamin walyawmayni iyo walyawmi iyo walaylati almuraadu bihi muraadka looga dan leeyahay taqdiirkaas maa kaana calaa wasaa'il naqli, wasaa'il naqliga oo mima huwa macruufun aanadaaka min sayri alaqdaami waalrixaali walrawaaxil. 3 maalmood yeela safrin, maalin iyo habeen yeela safrin, maxaa loo leeyahay? Waa safarkii xilligaa markaa iyadaa markii la joogay oo xilliga uu nabigu joogay sala allahu alayh wasalam gaari ma jirin, diyaarna ma jirin, ma jirin muxuu aha wax kaloo lagu safro. Maxaa lagu safri jiray? Lug baa lagu safri jiray. Maxaa kaloo lagu safri jiray? In wax la fuulo, gaadiid, dameero ama fardo ama muxuu ahaa geel in la fuulo, tanay ahaan jirtay. Marka safarkaa isaga abaa labada maalmood iyo maalin iyo habeenkii iyo yaa laga wadaaye, lagama wada hadda wasaaishan yani degdega badane hadda aan haysanoo kale lagama looma jeedo. Wuxuu yidhi maa kaana wixii ahaa almuraadu muraadku waxaa weeye bihi laga muraadahayo muddadaas maa kaana calaa wasaa'il naqli, wasaa'il naqliga wixii ku sugnaa oo mima huwa macruufun aanadaaka min sayr alaqdaami walrawaaxil. Waاkhtilaafu laxaadiisi axaadiista iskhilaafkeedii fii hada taqdiir ay isku khilaafeen bihalaathati ayaamin aw yawmayn aw yawmin walaylatin wamaa huwa aqala min dalika iyo wixii ka yar oo bariid ahaa ajaaba canhu alculamaau culimadii way ka ajiibeen biannahu isagu laysa almuraadu muraadku inuusan ahayn daahiruhu daahirkiisa ayna ahayn, inayna ujeeddada iyo daahirka aynan ahayn, ujeeddada iyo daahirka inuusan ahayn yani 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo muxuu aha khilaafkaas inuu daahirka ahayn. Wa inama almuraadu waxaa weeye kulamaa yusamaa safaran, wax kasta oo safar lagu magacaabo, wax kasta oo safar lagu magacaabo. Safarku ama 3 maalmood ha ahaado, ama 2 maalmood ha ahaado, ama maalin iyo habeen ha ahaado, ama maalin nuskeed ha ahaado, wax alla kasta oo safar lagu magacaabo ayaa loo jeedaaya, looma jeeda ayaamahan. Wax alla wixii aynu dhahno safar bay hebel aaday oo yaa loo jeedaa. Oo falmaratu haweeneydii manhiyatun canhu, safar oo dhan baa laga reebay, wax kasta oo safar la yidhahdo oo dhan baa laga reebay. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala fi sharxi saxiixi Muslim wuxuu ku yidhi falxaasilu xaasilku ana kula maa yusamaa safaran, xaasilka axaadiisanta xaasilkooda waxaa weeye wax kasta oo lagu magacaabo safar ayaa tunhaa canhu lmar'atu haweeneyda laga reebahayaa bigayri zawjin zawj la-aantii hadday tahay aw maxramin sawaaun kaana ahaya 3 ayaamin aw yawmayni aw yawmin walaylatin aw bariidin aw gayri dalik.
Waa liriwaayati Ibni Cabaas, Ibni Cabaas riwaayadiisa almutlaqati ee idlaaqday, wahiya taasuna aakhiru riwaayaati Muslim asaabiqati weeyaan. Oo maxay ahayd? Laa tusaafir imra'atun, haweeney ma safarto, ilaa maca dii maxramin. Sideedaba ruux dumariyo ma safro inuusan maxram socdo la socdo mooye. Safarkaasu ha yaraado ha dheeraado, mar hadduu safar yahay ruuxa dumarku inuu safro lama ogola. Riwaayadaas way. Wa haadaa yatanaawalu wuxuu gaadhahayaa jamiica maa yusamaa safaran, wax alla wixii safar lagu magacaabo oo dhan. Wallahu aclam buri ko. Wa amaa man aftaa, qofka fidyooday, bijawaazi safarihaa, ruuxa dumarku inuu safri karo, maca jamaacati, jamaaca maceed oo min annisaai haween kala ah, lilxaji alwaajibi, xajkii waajibka ahaa, fa haadaa kaasu khilaafu sunnati, sunnadii khilaafkeedii weeye. Qofkii arrintaa ku hadlay wuxuu khilaafay sunnadii buu khilaafay, lianna sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam waxay reebtay ruuxii dumarkaha inuu safro, wax safar lagu magacaaba inuu safro. Marka ninka yidhi muxuu ahaa haddii ay haween fara badan yihiin iyo way xajin kartaa xajka waajibkaha, waa khilaafu sunnati. Qaala alimaamu alkhadaabiyu wuxuu yihi fii macaalimi sunan, wuxuu ku yidhi maca tahdiibi Ibni Qayim: waqad xadara nabiyu, nabigu waa xaaraameeyey, sala allahu alayhi wasalam, calayhaa haweenaydi wuxuu ka reebay oo ka xaaraameeyey an tusaafira inay safarto ilaa wa macahaa rajulun o ilaa macahaa rajulun inuu yahay rajulkaasoo duu maxramin, maxram ah, minhaa iyada xaggeeda maxramka ah. Fa ibaaxatu lkhuruuji, bixitaankii oo loo baneeya lahaa dumarkii, ruuxi dumarka ahaa, fii safari lxaji, xajka safarkiisa loogu baneeyo, maca cadami shariidati, isaga oo loo shardinhayo, maca cadami shariidati, shariidadii la'aanteed uu shardiyey sharcigu, maca cadami shariidati, shariidada yani la'aanteed, allatii taasoo asbataha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, khilaafu sunnati, sunnada khilaafkeedii weeyaan. Oo nabigu muxuu shardiyey sala allahu alayhi wasalam ruuxa dumarka ah haddii uu safrahayo, safarkaas ama xaja ahaada ama keyrka ha ahaadee, waxaa loo shardiyey inuu ama ninkeeda la socdo ama maxram la socdo. Marka ninka yidhi muxuu ahaa maxram la'aan bay safrigo, haween badan baa lasoo ururinaya oo haweenkaasaa xajka isla wada xajinayaan, qofkii yidhi sidaa iyada ahe uu fidyooday waa khilaafu sunna. Fa idaa kaana hadduu yahay marka khuruujuha bixitaankeeda maca gayri dii maxramin ay baxdo, maxram la'aan hadday baxdo, macsiyatun, macsiya wey. Horta gabadhi inay macsiya ku dhacday dheh. Lam yajuz ma banaana ilzaamuhaa ilzaaminteeda alxaj, xaj in lagu ilzaamiyaana meeshu maba ku jirto iyadoon maxram haysanin. Wa huwa kaasuna daacatun, daaco weeye, biamrin amar laysku adeeco, yu'addii gaarsiinaya ilaa macsiyatin, macsiyo. Waa in laysku adeeco amar oo macsiyad qofka ku ridahaya. Aqulu waxaan leeyahay buuhi, wahum iyagu lam yubiixuu mayna u banayn lilmar'ati haweenayda an tusaafira min duuni maxramin mutlaqan, haweenaydu ha iska safarto mar kastaba maxram la'aan ma ayna dhihin qolada banaysay. Wa inamaa abaaxuu lahaa waxay u baneeyeen dalika fii safari alxaji alwaajibi, safarka xajka ee waajibka ah bay arrintaa u fidyoodeen mooye, safar kastaba waad safri kartaa hadday gaaban tahay iyo hadday dheer tahay, arrintaas mayna dhihin. Ko yaqulu imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raximah llahu tacala fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi: walaa yajuuzu ma banaana fi tadawuci, xajka tadawuca iyo wa safari tijaarati, safarka tijaarada ah, gabadhii baac mushtar weeye oo way maarata business bay leedahay, iyo wa ziyaarati, ziyaaro ay qaraaba soo ziyaaratay, iyo wanaxwimaa wixii lamida, ilaa bimaxramin, maxram mooye. Haddii xajkii la baneeyey oo xajkii la yidhi haween fara badan hadday isla socdaan xajkii waajibka ahaa, xajku hadduu sunno yahay ka warran? Gabadhu hadday tijaariya baac mushtar ubaxaysa ka warran? Haddii ay dad soo ziyaaranaysa iyo ehel hadday soo ziyaaranaysa ka warran? Intaasoo dhan ma banaana buu leeyahay maxram la'aan inay baxdo. Intaasoo dhan inay maxram la'aan baxdo ma banaana. Oo faladiina wixii yatasaahaluuna fudaydsanhayay fii hada zamaan, zamanka dhexdiisa, fii safari almar'ati, haweenada safarkeeda fudaydsanayay, biduuni maxramin, maxram la'aan, maxram la'aan inay safarto kuwii fudaydsanayay, fii kulli safarin, safar kulligeed, laa yuwaafiqu calayhi axadun, saas wey. Wuxuu yidhi: faaladiina wixii yatasaahaluuna fudaydsanayay fii hada zaman, zamankan innagaan joogno, min safari lmar'ati, haweeneyda safarkeeda, biduuni maxramin aad safarto, fii kulli safarin, safar kulligii, oo laa yuwaafiquhum kuma waafaqaya calaykum axadun oo min alculamaai kuma waafaqin, aladiina kuwaasoo yuctadu biqowlihim, qowlkooda la tirsado, culimada qowlkooda la cugskadaayo wax ka mid ahoo ku waafaqay arrintaa iyada ma ay jirto. Wa qowluhum qowlkooda ay yidhaahdeen ina maxramahaa, maxramkeedu, yurkibuhaa wuxuu saarayaa fi daa'irati, dayaaraddu gaadhsiinaya, uma yastaqbiluhaa waxaa qaabilaya maxramuhaa maxramkeedii alaakhir keleba cinda wusuuliha ila albaladi, markay beledka gaadho ayuu maaratay qaabilahaya ila albalad.
Alladii kaasoo turiidu ay doonayso, lianna daa'irata daa'irada ma'muunatun bay yahay oo mid aamina bizacmihim iyagu say sheegteen, waa limaa fiihaa oo min kasrati rakaab min xaali min rijaali wanisaa. Waxay dhaheen gabadha diyaaradda inay diyaarad fuushaayo way u bannaan tahay markii uu intuu soo qaada riximkeedu diyaaradda la saaro. Markii diyaaraddu ay kacdana meesha ay ku degaysay waxaa u jooga maxramkeedii kaleoo ka qaadahaya. Marka intaa ay diyaaradda soo socdo, diyaaradda gudaheedu waa aamin bay dheheen, waa aamin bay dheheen. Qolyaha culamada ka mid aha sidaa baneeyayoo sidaa iyada ah muxuu ahaa ku hadlay. Marka qolyahaasuu leeyahay yani arrintaa iyada ay fidyoodeen wax ku waafaqayo wax ku ogol midkoodna ma jiro. Sooma garan? Sababta muxuu aha diyaaradda dhexdeeda ayaa waxaa ku sugan faasiq oo dhan iyo ku wax xun samays oo dhan ayaa maaragtay ku. Waxaa laga yaabaa inay nin la fadhiisato, ninka ay la fadhiisatayna uu nin xor a yahay, wuxuu doono samayn, uu la soo baxo laptopkiisii, intuu la soo baxo uu hortiisa saa u dhigto, markuu saa u soo dhigtana uu saarto muxuu ahaa yani mucaamaladii ragga iyo dumarka dhexdii mari jirtay iyo macnaha looyinka iyo ragga isufuulahaya, yani waxyaalaha laga sameeyey inuu hortiisa dhigto. Gabadhi xaggee uga ruqaansan, xaggee uga kici, keetigan bay leedahay. Soona ninkii un la fiirsata maaha wixii, soo inay ku saamowda maaha. Marka wuxuu leeyahay ragga dhahaya yani diyaaradda dhexdeedu aamin weeye oo intaas dhib ma laho, dad baa ka buuxa dhahaya, ma jirto. Sidaasoo kale baskii baa lamida, baskii ayaa lamida. Marka yani wuxuu leeyahay arrinta iyada ah culimada banaynaysa laguma waafaqsana, saasuu le maarata. Wa qawluhum ay dheheen ina maxramuhaa maxramkeedi baa yurkibuhaa daa'ira saaraya, uma yastaqbiluhaa maxramuhaa baa qaabilhaya alaakharu ee kaleeto cinda wusuulihaa gaaritaankeeda ila albaladi ay gaadha alladii kaasoo turiiduhu ay doonayso, lianna daa'irata ma'muunatu wayatu aamin ah bizacmihi iyasay sheegteen, waa limaa fiiha min kasrati rikaabi, rikaabka badnaantiisa oo min arijaali wanisaai. Naquulu waxaan dhahayna allahuma iyaga kallaa, arrintu saas ma aha. Fadaa'iratu daa'iradu ashaddu khataran, iyadaa ka khatar badan, min gayrihaa kuwa kale iyadaa ka khatar badan, lianna arakaaba rakaabku yakhtaliduuna way isku qasmahayaan. Dadka rakaabka ehe joogaayo dad rag iyo dumar u kala danaynhaya oo gabdhihiina gaar ka dhigahaya, raggiina gaar ka dhigahaya ma aha. Yakhtaliduuna waa isku qasmayaan fiiha. Wa rubamaa tajlisu inay la fadhiisato dhici karta ilaa janbi rajuli nin inay la fadhiisato. Wa rubamaa yacridu lidaa'irati, daa'irada inay ku soo baxdaa dhici karta, maa yasrifuhaa wax ka leexiya can itijaahihaa meeshii ay u socotay ilaa mataarin aakhara, meeshii ay diyaaradana ku socotay intay ka leexato inay meel kale ku degtaabaa dhici karta. Oo falaa tajida ayna helin man yastaqbiluhaa qof qaabilo ka hor yimaada, fatakunu waxay ahaanaysaa mucaradatan likhatari, khatar mid u banbaxday. Wamaada takunu maxay noqonaysaa almaratu haweenaydii fii baladin laa tacrifu ayna garanaynin, walaa maxrama lahaa fiiha, maxrama aan uga horraynin. Wa min asbaabi xifdi lfarji, farjiga oo la xifdiya waxaa ka mid ah asbaabtiisii mancu lkhulwati, la gaar noqosho bayna almar'ati iyo warajuli, ninkii inay isla gaar noqdaan, nin iyo naag ajnabi kala ah inay isla gaar noqdaan oo loo diido, taasaa ka mid ah asbaabtii xifdulfarjiga keenaysay. Alladii kaasoo laysa maxraman, ninkaasoo laysa maxraman aanu ahayn lahaa iyada. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey, falaa yakhluwanna yuusan la gaar noqonin biimra'atin laysa macahaa maxramun, uusan laysa macahaa maceed uusan ahaanin duu maxramin minha, qof iyada maxramkeeda ah. Faina haalithuhumaa hadday dhacdana, faina haalithuhumaa ka saddexeeyaayo ashaydaanu, shaydaan weeye. Shaydaan baaba saddex ku ah. Haddii ninkii gabadh aan muxuu ahaa maxramkiisa ahayn, gabadh ajnabi ka ah haddii uu la gaar noqdo, gaar isla noqdaan, shaydaan baa saddex ku ah. Hadduu shaydaan saddex ku noqdana wuxuu ku qalqaalin wax alla wixii fasaada hor dhan buu ku qalqaalin. Wacan Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alaa laa yakhluwanna rajulun, miyuusan la gaar noqonin biimra'atin haweeney laa taxilu lahu aan xalaal u ahayn, faina haalithumaa ka saddexeeyaayo ashaydaanu, shaydaan weeye, ilaa maxramun, maxram inuu jooga meesha.